Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 503 can Abi Umaamata Albahiliyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbat ila allahi tacaala wamanhaatun can alithmi wa takfiirun lisayi'aati wa madраdatun lidda'i can aljasadi. Rawaahu Tirmidiyu walbayhaqiyu walxaakim walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii Ramadaan ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 2-dii bishii shanaad sanadka 2021. Waxaan shalay oo sabti ahayd aan dib ugu soo noqonnay axaadiisteennii yowmiga ahayd. Waxaan idhi tobanka dambe bal inaanu isbaraarujinno ee Ramadaanka. Waxaanu qaadanay ama aanu sheegnay inaanu qaadan doonno dhowr xadiid oo ku saabsan cashru awaakhir min Ramadaan. Xadiidkii koowaad baanu shalay qaadanay oo ku saabsanaa habdhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe iyo qaabkuu cibaadaysan jiray. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Xadiidkeennan maanta waa xadiid asna caam a weeyaan, laakiin waxaan u soo qaadanay qiyaamuleylku inuu tobanka dambe Ramadaanka uusan khaas ku ahayn ee sidiisa uu faa'iido u leeyahay. Marka isagoo si guud ahaaneed Ramadaan iyo khayru Ramadaanba loo ammaanay, haddana Ramadaanka hadduu tobankiisa dambe ama isagoo dhanba qofku qiyaamuleylka uu ku dadaalo, faa'iido badan ayuu helayaa. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Axmed musnadkiisa, sidoo kale Xaakim, Bayhaqi iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidka dhowr saxaabi ayaa warisay: Abu Umaama Albahili oo midka xadiidkiisa aanu hadda soo qaadanay, sidoo kale alimaam maarata waxaa kaloo asna saxaabiga jaliilka Bilaal bin Rabaax isna xadiidku warinhayaa, sidoo kale Abu Darda, sidoo kale Salmaan Al-Faarisi, sidoo kale Jaabir bin Cabdillaahi. Intaasoo dhanba xadiidkan way warinhayaan. Xadiidka sixadiisa culimmadu qaarra way soo dhoweeyeen, qaarra waxbay ka sheegeen, khaasatan jumladan arki doona u dambaysa, wa madradatun lidaa'i can aljasadi. Jumlada way daciifiyeen in badan oo ka mida, qaarra waxay dhaheen shawaahid iyo waxbay leedahay. Xadiidku Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi inta soo dhoweysay buu ku jiraa, dhowr meeloodna xadiidka wuu ku saxiixiyey. Waxaa ka mid a Saxiixu Jaamic Sagiir oo meeshaan xadiidka ka soo xiganayna ah, raqamka xadiidka 4079. Waxaa kaloo uu ku saxiixinayaa Sunan Tirmidi. Sunan Tirmidi, alimaam Tirmidi naftirkiisa laba sanad buu ku keenay, sanadna wuu daciifiyey Tirmidi, sanadna wuu saxiixiyey. Idan Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dariiqada Tirmidi asna raacay, sanadku Tirmidi uu saxiixiyeyna Sheekh Albanina wuu ku raacay, raqamka xadiidka 3549. Waxaa kaloo uu ku saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Saxiix Tarkiib watarhiib ee raqamka xadiidka 624. Intaasoo dhanba waxay tusinaysaa xadiidka sixadiisa, laakiin Saxiix Jaamic Sagiir keliya ayuu jumladan wamadradatun lidaa can iljasadi ayuu ku soo daray, kuwa kale kuma jiraan. Marka jumladaas fiihi kalaam baa ka jira. Marka xadiidku waa xadiid sugan wey. Intaa markaan xadiidka sugnaanshihiisa aanu ka tagno, xadiidku muxuu leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo saxaabadiisa la hadlaya: calaykum biqiyaami alleyl, bimacnaa ilzimuu, laazima, biqiyaami alleyli, qiyaamuleyl, habeenka oo la istaago oo la tukado, ama wax badan tuko ama wax yar tuko.
Waa qiyaamuleyl, waa habeenka oo la istaagoo la tukada wey. Marka daa'ima oo joogteeye wey, daawamu, marka daawimu iyo ilzimu, laazima biqiyaami lleyl, habeenka istaagiisa iyo salaadiisa laazima. Muxuu yahay marka qiyaamuleylka faa'iidadiisa? Fa inahu qiyaamuleylku da'bu saalixiina qablakum, dadka idinka horreeya dhaqankoodii weeye, sunnadoodii weeye, shanigoodii iyo habnoololeedkoodii weeyaan. Da'biga waxaa la yihahdaa caadada qofka, dhaqankiisa, sunnadiisa iyo dariiqada uu u nool yahay, xaalkiisa iyo shaanigiisa oo dhan baa la yihahdaa. Fa inahu qiyaamuleylku da'bu saalixiina, dadka fifiicnaa dhaqankoodii iyo wadadoodii iyo maaragtay shaan iyo xaalkoodii oo dhan weeyaan, qablakum idinka horreeyey. Faa'iidada uu leeyahay kale wa qurbatun, dhowaansho weeyaanoo ilallahi tacaala alla loogu dhowaanayo, mima yutaqarabu ila allah buu ka mid yahay wix ilaahay loogu dhowaanayo. Qodobka kale wa manhaatun, reebitaan weeyaan iyo mancis can ilithm, alwuquuc can ilithmi, dembi inaad ku dhacdayna wuu kaa reebahayaa. Qodobka kalena wa takfiirun lisayi'aat, maxwun lilkhataaya, yani gafafaag, wa makfiratun lildunuub, dunuubta iyo xumaatadoo dhanna marka wuu dhaafahayaa ama waa lagu dhaafaa. Qodobka kale wa madradatun, mancis iyo fogaansho weeyaan, bimacnaa wuxuu caydhinhayaa oo uu ka fogeynhayaa qiyaamuleylku lidaa'i, xanuunka, can iljasadi, jidhka, jidhkana amraadda iyo xanuunada ayuu ka fogeeya oo ka ilaaliya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan munaasabadiisa aan u keenna meesha, maadaama 10-ka dambe habeen dambe ay bilaabmayso, qiyaamuleylkana si guud ahaaneed uu u fadli badan yahay, haddana 10-ka dambe way kasii xag jirtaa. Xadiidkeennan markaanu dul istaagno qiyaamuleylka iyo faa'iidadiisa, qiyaamuleylka waxaa lagu yidhi faa'iidadiisa waa dadkii hore ee fifiicnaa dhaqankoodii wey. Dadka hore ee fifiicnaa waa kuwe? Ambiyadii baa kow ka ah, alambiyaa waarusul uma atbaacu alambiyaa, ee dadka fifiicnaa awliyada ilaahay waa dhaqankoodii wey, ambiyadii dhaqankoodii wey, saxaabadii dhaqankoodii wey, saalixiintii dhaqankoodii wey, iyo wadadoodii iyo habkay u dhaqmi jireen wey. Idan inaad ku dayatay oo wadadooda aad martid waa shay muhiima wey. Fawaa'idda laga helayo qiyaamuleylku, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qurbatun ila allahi tacaala, dhowaansho weeye. Waxyaabaha ilaahay loogu dhowaada daacada ayuu ka mid yahay. Waa dhowaansho ilaahay loogu dhowaanayo, daaca ilaahay loogu dhowaanayo, waa kow. Oo faa'iidadiisa waxaa ka mid a ilaahay ayuu kuu dhoweynhayaa wey, acmaasha ilaahay kuu dhoweynhayuu ka mid yahay qiyaamuleylka. Faa'iidada kale labaad uu leeyahay, wuxuu kaa reebahayaa alwuquuc fi lithm, inaad dunuub ku dhacday buu kaa reebahayaa. Hade halkaa wuxuu hoos gelhayaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddu waxay reebtaa munkarka iyo fuxshiga iyo xumaatadii qofka ka reebaysaa. Salaada la aqbalay wey. Idan qiyaamuleylkuna haddee salaadii weeye. Marka faa'iidadiisa waxaa weeyaan wuxuu ka reebayaa qofka ithmi iyo dembi iyo xumaan inuu ku dhaco. Faa'iidada kale saddexaad uu leeyahay waxaa ka mid a takfiirun lisayi'aat, sayi'aadka iyo xumaatadana wuu dhaafayaa wey, bimacnaa waa lagu dhaafaa wey. Faa'iidada kale afraad ee uu leeyahay waxaa weeyaan wuxuu ka fogeynayaa jidhka amraadda iyo xanuunada ku dhaca ayuu jidhka ka ilaalinaya. Afar faa'iido cajiiba haddii lagu daro da'bu saalixiinna waxaa weeyaan waa shan faa'iido oo cajiiba ayuu leeyahay qiyaamuleylka. Bal aanu nimaadno kelimo kelimo. Culimmadu waxay dhaheen qofka daa'ima qiyaamuleylka, xadiidka uu ahaa fa inahu marka manhaatun can alithm, waxay ku fasireen qiyaamuleylka qofka daa'ima fa inahu yanhaahu wa yamnacahu min alwuquuci fi alaathaami waalradaa'il. Salaatuleylka qofka qiyaamuleylka daa'ima oo salaatuleyla wuxuu ka reebahayaa wuquuc inuu ku dhaco dunuub iyo waxyaaba xunxun. Takfiirun lisayi'aati meesha la yidhina macnaheedu waxaa weeyaan bay dhahaan culimmadu maxwun lilkhataaya wa makfiratun lidunuub, gafafyaalkii iyo dunuubtii aad gashay baa lagaaga masaxaya oo lagugu dhaafaya. Madradatun lidaa waxaa loo jeedaa qiyaamuleylku yadrudu alamraada waddaa'a can iljismi. Qiyaamuleylku wuxuu Ka fogeynaya ama uu ka ilaalinaya jidhka saaxibka, maarata qofka saaxibu qiyaamuleylka, amraadda iyo waxyaabaha xunxun oo dhan. Aad baanu ugu baahanay si guud ahaaneed oo si khaas ahaaneedna xanuunadan caalamka qabsaday, haddii waxyaabaha marka lagu daweeyey bay ka mid tahay, sida xadiidka ka muuqata, wain kaana jumladan dacfi lagu sheegay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa xadiid cadiima. Ramadaan keliya in loo qaata mehe, si guud ahaaneedba inuu qofku dadkii fiificnaa uu ku daydo. Fa inahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyey dhaqankoodii weeyaane, ambiyadii iyo saalixiinta ah. Idan inuu qofku ka dhaqan dhigto, walow haba yaraadee habeenkii qayb ka mida inaad istaagtay oo salaatuleyl tukatay, waa wax aad u qiimo badan wey, waa waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya. Calaykum biqiyaami lleyl, calaykum biqiyaami alleyli, bimacnaa ilzimu laazima qiyaama alleyl, salaatuleylka iyo habeenka inaad tukataan laazima. Fa inahu daabu saalixiina qablakum, dadki idinka horreeyey habdhaqankoodii iyo sunnadoodii iyo dariiqadoodii weeye. Wa qurbatun, dhowaansho weeye, ila Allahi tacaala, alla loogu dhowaanayo, dhowaansho Ilaahay loo dhowaanhayo wey. Asbaabaha Ilaahay loogu dhowaado salaatuleylka ka mida. Wa manhaatun weeyaan, reebitaan iyo mancis can alithmi, can alwuquuci fi lithmi, dunuub inaad ku dhacday iyo waxyaaba xun ayuu kaa reebayaa. Wa takfiirun lisayi'aati, maxwun lilkhataaya wa makfiratun lidunuub, sayi'aadka iyo xumaatada aad gashay iyo waxaasoo dhan baa lagaaga dhaqayaa. Wa madradatun lidaa'i can aljasad, amraadda iyo waxyaabaha xanuunada jidhka ku dhaca, ruuxii maaragtay jidhka ku dhaca ayuu kaa reebayaa. Idan faa'iida cadiima oo aad iyo aad u qiimo badan wey. Idan ikhwatii fillahi, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa inaan horta si guud ahaaneed salaatuleylka iyo qiyaamuleylkaas aan maaragtay aan nafteenna qayb ka siino, Ramadaan iyo khayr Ramadaanba. Waxaa si khaasan haddana ugu sii boorinayaa 10-kan dambe, habeen dambe ka bilaamaya Ramadaan, inaanu ku dadaallo cashru awaakhir min Ramadaan. Leylatulqadarka aad u qiima badnaabaa ku jira. Waxaa laa shaka inuu qofku hadduu 10-kaa dambeba uu habeenkii isku dayo qiyaamuleyl, qaybo badan inuu ka istaago, in badan ka mida inuu salaatuleyl tukado, inuu haleelahayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo, kuwa laga aqbalay cibaadadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Idan ikhwatii fillah, xadiidkaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo qofka laga rabo noloshiisa inuu ka dhigto maarata miisaan uu ku dhaqmo, miisaan uu ku dhaqmo. Fawaa'idda cajiibkaa ayuu xadiidkan wataa. Saalixiintii dhaqankooda weeyaan qiyaamuleylka, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynhaya weeye, waxyaabaha dunuubta iyo xumaatada inaad ku dhacday kaa reebahaya weeye, waxyaabaha dunuubta iyo macaasida aad gashay lagu masaxo lagu dhaqo weeye, waxyaabaha waxa weeye xanuunada jirka ku dhaca kaa difaacahaya weye. Idan waxa weeyaan waa fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan, umana baahna maaragtay wakti badan iyo hebelkaakan iyo xoogaa yaroo tukatay oo hal saaca gudahooda ama 2 saac gudahooda ayr aad tukatay ayaa maaragtay kugu filan. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusan nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 503 can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbat ila Allahi tacaala wa manhaatun can alithmi wa takfiirun lisayi'aati wa madradatun lidaa'i can aljasadi. Rawaahu Tirmidiyu walbayhaqiyu walxaakim wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alih wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.